Sal slam u fiirsada, dumarkiina ahlu jannada ma idiin sheegaa buu yidhi nabigu sal slam. Balaa yaa rasuulallahi, haa, noo sheeg. Markaas buu yidhi nabigu sal slam: alwaluuda alwaduuda alcacuuda. Waa midda carruurta dhalmada badan ee ninkeeda jecel ee soo noqoshada badan. Haddii ay xanaaqdo, buu yidhi nabigu sal slam, ama ninkeedu xanaaqo ama la dulmiyo ama ninkeeda la dulmiyo, dhib loo geysto, ayay gacanteeda intay gacantiisa saarto ayay waxay ku odhanaysaa: "Wallaahi inaanan seexanayn, hurdada dhaminay ilaa raalliga noqoto." Ahlu janna way yiri nabigu sal slam. Oo jacaylkiiba jannaa lagu helaaye, sidaa mayn ogeyn in ninkaaga aad jeclaato in janna lagu helo? Mayn ogeyn sidaa? Mayn ogeyn. Ilaa wixii lanoo diidi jiray janno ba ahaaba. Wixii lanoo diidi jiray, acuudu billah, balaaya ku daba orantay, nin bay daba ordaysaa la oran jiray, oo janno ba ahaaba. Waaba janno, waxba lanoo diiday jannadii wey. Soo ma garanaysid? Jannadii wey. Marka jannadii ayay ka mid tahay in jannadii, ma garanaysaa, lagaa cayriyo haba yaraatee ma ahay hawe. Tan afraad waxa weeye inay ahaato mudiica, ninkeeda inay adeecdo wey, oo ay ku adeecdo macruuf, wixii wanaagsan oo dhan inay ninkeeda ku adeecda rabaa. Amaa wixii sharciga kasoo horjeeda, maya. Nabigaana baray sala allahu alay wasalam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof laguma adeecayo ilahay macsiyadiisa subxaana wa tacaala. Inamaa daacatu lmacruuf, buu yidhi nabigu sala allah alay salam. Daacadu waxa weeye macruufka weeye, waxa wanaagsan weeye buu nabigu sal slam. Hadduu odayga ku yidhahdo matalan, jaad baan caawa cunaya, guriga intaad ii gogosho, maxaa la yidhahdaa, ii shaahina iisoo kari, gurina ii gogol, arrinkaasna kuma adeecaysid. Maxaa jira? Macruuf maaha. Walow laga yaabo inay dhacdo oo laga yaabo mafsida ka weyn inay jirto, la yahdo odaygu iska tegaya, meel kaloo aadaya, haddii aan sidaa la yeelin waa laga yaabo in la yidhahdo, wayna dhacda arrinkaas. Laakiin calaa ayati xaal wax macaasiya kuma adeecaysid. Amaa waxa sharcigu qabo ee macruufka ina ku adeecda laga rabo. Walidaalika dhegeysta, oo maxaa ninka loo adeecaya? Jannaad iibsanaysaa ogow. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat baclaha wa axsanat farjaha, qiila laha, waxaa lagu odhanayaa: tadkhuli ljannata, jannada ka gal, albaabkaa doonaysa ka gal baa la odhanaya. Waa janno iyadana, jannadii baad iibsanaysaa. Ha malaynin waxaan sharcigu markuu wax kuu diro mushahar buu ku siinaya, bilaash ma aha. Sharcigu markuu ku ila waxaa Ilaahay kugu waajib yeelay, haddana Ilahay subxana wa taala waxbuu kugu siinaya. Sida adduunyada oo kaleeto iyo dadkoo kaleeto iyo maaha ku oran waxaa sameey, amar lagu siinaya, waxna lagu soo celinaya. Maya, sharcigu waxbuu ku siinaya. Wuxuu leeyahay Nabigu sal slam: shanteeda salaadeed tukato oo bisheeda Ramadaan soomto oo jirkeeda xifdido oo is ilaaliso oo ninkeeda adeecdo, jannada middaa rabto gal baa la oranaya buu nabigu sal slam. Middaa rabto ka gal baa laleeyahay jannada buu nabigu sal slam. Idan jannaad shaqaysanaysa. Ninkaaga markaad wax wanaagsan ku adeecayso, jannaad shaqaysanaysaa, ogow, qof cidlama tihidi. Shan, tilmaanta shanaad waxa weeye inay tahay mutawaadica. Mutawaadica waxa weeye inaanay ahayn qof kibir badan oo ninkeeda iskala weyn oo kibir ku jiro, halkaa u tunta, shafka u garaacda. Qole waxaa jira shafka garaaca oo odhanaya: "Maxay ka taqaanaa aniga? Idin heblaan ahay aniga, mooyaad garanaysaba, waan kugu soo khaldamay, saasaan ahay, adigu waxa tahay ma jirto." Shafkii u garaacaysa. Gabdho badan baa waxaan malanaya meelaha haddii raajo laga saaro inay madowda helheli, meelahaas ka madow baa laga yaaba si isu garaacayeen. Walahi habeen maxaad iga garanaysa inay heblaan ahay? Isaga inay hebel wey niman aabba dhalay yaa jira oo qurac iyo qansax dhalay? Maya, ma jiro. Sidaa darteed baa marka waxaa lagaa rabaa inaad kibirka iska ilaaliso, oo ninkana kibirka iska ilaaliya sida looga rabo, adigana inaad kibirka iska ilaalisa laga raba. Soo ma garanaysid? Walidaalika baa nabigeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: man tawaadaca lillahi, ninkii Ilaahay isu duleeyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay baad isu hoos dhigaysaa marka. Soo ma garanaysid? Man tawaadaca lillahi rafacahu allahu, Ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan faanka iyo waxyaalaha khatarta iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta iyo inaadan keenin baa lagaa rabaa. Waataynu hadda soo aragnay wiilka hore, waataynu soo aragnay wiilka hore, yaan oranay, muxaadaradii hore waataynu kusoo aragnay uu yidhi nin waxaan arkay gabar aad iyo aad u qurux badan ayaan arkay oo nin aad iyo aad u foolxun qaba. Markaas baan kuri: "Warsee ninkaan ugu sabirtaa foolxumadiisa?" Maxay ku tiri? Waxay ku tiri: "Yaa sheekh, waxaa laga yaabaa inuu ninkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xiriirkay Alle ka dhaxaya inuu hagaajiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabtiisa aniga iga dhigay, abaalmarintiisa Alle iga dhigay subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa anigu in aan xumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka naga dhaxaya, anigu inaan xumeeyey baa laga yaabaa, kadibna Ilaahay subxana wa tacala aniga ciqaabtiisa iga dhigay ayaa laga yaabaa," bay tiri. Soo ma garanaysid? Marka gabadhaas laguma arko wax kibir haba yaraatee, laguma arkayo. Waxa kaleeto laga rabaa iyadana sidoo kaleeto inay noqoto saabira, gabar saabirada inay noqoto.
Oo ay ku sabirto Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu qadaray risaaqada Ilaahay siiyo, wuxuu Ilahay ninkeeda ka siiyo, ku sabirto, ay ku sabirto waxay ninkeeda kala kulanto, ay ku sabirto. Ilo adduunkan lama helaayo nin 100% ah oo wax ceeba aan lahayn, la heli maayo. Caalamkaba ma joogaba in la yihahdo ninkaan 100% wey. Laakiin waxaa laga yaabaa 80% inuu fiican yahay, 70% inuu fiican yahay, wanaaggiisa inuu fiican yahay baa laga yaaba, oo uu sadan xun leeyahay, xanaaq badan yahay matalan, mararka qaybtood iska xanaaqo ayaa laga yaabaa. Waxaa iska dhici kartaa inuu marmar gacan adag yahay ayaa laga yaabaa. Inuu raggu isku mid maaha, nin gacan adag sida kale ku fiican, diintiisa fiican tahay, laakiin gacan adag ku jirtaa laga yaabaa inuu yahay iyo wixii lamid ah. Maxaa lagaa rabaa? Inaad sabirto. Sabir baa lagaa rabaa. Sabirka waxaa lagu gaaraa meel wanaagsan. Walidalika liAsmaa binti Abi Bakr radi Allahu tacala canha, waxay u timi aabaheed Abubakr radi Allahu tacala canhu, iyo ka dacwoonaysaa Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu tacala canhu. Zubayr ibnu Cawaam yuu yahay waa 10kii loogu bishaareeyey jannada wey. Maxay uga dacwoonaysaa? Wuu igu kulul yahay, nin kulul wey, aad iyo aad buu u kulul yahay. Gabadhuna gabadh cajiib ayay ahayd, beertiisay ka shaqayn jirtay, faraskiisa ayay cunto siin jirtay, madaxay kusoo qaadi jirtay, alaabta kusoo qaadi jirtay. Waa Asmaa binti Abibakr radi Allahu tacala canha wey. Markaas buu ku yidhi Abubakr radi Allahu tacala canhu: "Isbiri yaa bunaya, isbiri, ku sabir," buu yidhi. Anigu waxaan maqlay nabigu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam: haweenaydii nin wanaagsan qabta ee uu ka dhinto, haddii aanay nin kala guursan ee ninkaasuu jannada tago, Ilaahay jannadu ugu geenaya subxaana wa tacaala. Ku sabir buu yidhi oo ku celiyay, wuxuu yidhi: "Sabir," ayuu yidhi. Saa darteed maxaa loo baahan yahay? In la sabraa loo baahan yahay. Gabadha sabirtaa la rabaa, yay kugu dhaafin fudayd yuu khayr badan kugu dhaafin. Waxaa laga yaabaa inuu meelo badan ka fiican yahay, laakiin in yaraad ku dhacdo fudeedaad uga carabta ayaa laga yaaba. Waxaa kaleeto iyadana laga rabaa sidoo kaleeto gabadha waxaa lagu yaqaanaa iyadana gabar sirta ninkeeda aan fidin. Sirtaasu waxay doontaa ahaato, wuxuusan isagu jeclayn ama iyaga waxa ka dhaxaya mucaasharada iyo macaamilka ka dhaxaya ha noqoto, xaaraan weeye. Nabigu wuu diiday sala Allahu calayh wasalam arrinkaas, oo wuxuu yidhi haddii labadooda midkii wax sheegaba, shaydaanad iyo shaydaan buu nabigu ku magacaabay sala Allahu calay wasalam. Waxyaalaha iyaga ka dhaxaya ee iyaga dhex mara ee magaranaysa mucaasharadooda ku ka mid ah mamnuuc wey. Waxaa kaleeto ka mid a iyadana sirtiisa kale inaanay fidin, oo sirta waxa isaga uu sir u yaqaano oo iyada ku siraysto oo u sheego. Waxaad arkaysaa dumar badanoo ninkoodii wuxuusan adiga kuu sheegin iyagoo ka sheekeynaya oo dumar kale kasoo gudbinaya, isagana kuu sheegi maayo. Maxay tahay? Ninkaan uu kugu siraystay, maxaa jira? Waxba kaa qarsan maayo adiga, waxba kaa qarsan maayo, waxbuu kugu siraysanaya. Waxaanan ogeyn inuu sheegayo, ha sheegin adiga, marnaba ha sheegin abadan, ilaa isaga inaad og tahay inuu sheegay maahane. Qofna ha u sheegin, dumar ha kala sheekaysan, cid kale ha u sheegin, qaraabadaada ha u sheegin hataa khalaas, dhaqaalihiisa cidna ha u sheegin, isagu sheeg ku oran, isagu cidna u sheegin, ha ka sheegin, danihiisa ha ka sheegin, mashaariiciisa wuxuu rabo inuu sameeyo ha ka sheegin. Sirtiisa inaad u qarisa lagaa raba, sirtiisa inaad u qariso ayaa lagaa raba. Sidaa ayaa lagu yaqaanaa wey. Kadibna isagana waa kusii aaminaya wey. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu aynaan aqoon Soomaali hadaynu nahay, oo waxa weeye ninkaaga markuu sii baxaayo oo uu safar aado ama uu shaqada u socdo, subxi inaad sii dhaweyso, albaabka sii saarto, u sii ducayso, tiraahdo: "Ilaah kusoo nabad celiyo, khayr Allah ku siiyo, waddada Allah ku fududeeyo, cadowga Allah kaa qabto." Inaad usii ducaysa lagaa rabo. Soo ma garanaysa? Suu u dareemo inaad ihtimaam siinayso ayuu dareemaya. Ihtimaam inaad siinayso oo jeceshahay oo rabto oo ka naxayso ayuu dareemaya. Sidoo kaleeto waxaa lagaa rabaa iyadana sidoo kaleeto inaad iyadana markuu soo gelaayona sidaas oo kale aad ihtimaam siiso ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaleeto iyadana gabadha tilmaanteeda lagu yaqaana inaanay ninkeeda markuu joogo aanay mashquul ka noqonin. Yacni waxaa laga yaabaa TV iska fiirsanayso, gabadhaha TV iska fiirsanaya, ninkii waa jooga, ama Paltalk iskaga jirto oo leeda maxaa lagaa dhegeysanaya, meeshaa iska fadhi. Isaga waxaa laga rabaa haweenaydiisa inay la joogto, inay wax u keento, inay ihtimaam siiso, inuu magaranaysaa la sheekaysto ayuu doonaya. Ha ka mashquulin, inaanay ka mashquulin ayaa la rabaa. Waxaa laga rabaa iyadana sidoo kaleeto, waxaa ka mid ah iyadana gabdhaha noocaasa tilmaantooda waxaa ka mid ah in aanay guriga aanay ka bixin ninkeeda idankiisa la-aantiis. Ninkaada markuu guriga yimaado, haweeneyda hagee jirtaa? Nin allaale meel aada lama yaqaan. Caawa habe markii timaado oo xagee jirtay? Aroos baan aaday, qaraabaan aaday, meel baan tegey xagga, oo ninkii markaa intuu iska baxo suuqa aado take away soo qaato. Soo ma garanaysid? Haweeneyda ina iska baxdo lama rabo. Laabudda idankiisa inaan idankiisa maasi kale ku baxdo lama rabo. Waxyaalaha kaleeto oo gabadhaa tilmaanteeda ka mid ah.